Maamulka magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee ku jira cisbitaalka magaalada Beledweyne. Siday warkani Beledweyne inooga soo dirtay Ladan Maxamed Afrax.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khilaafow oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Somali News ayaa faahfaahin ka bixiyey saameynta bulshada Beledweyne oo cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga magaalada labadii bilood ee ugu dambeeyay ka dilaacay iyo waxyaabaha soo celceliyay cudurkan.
Waa mahadsan tahay. Saa wada ogsoon tihiinba, waxaa ka jira magaalada Beledweyne shuban biyood aada u tiro badan, ay dadkii ay dayar tahay, weliba aada u beegsaday, taasoo aan u sababeyneyno dadka danyarta dhaqaale darra soo food saartay iyo biyaha oo nadiif ahayn oo aan nadiifi karin intaba. Waana ogsoon tahay oo isbitaalada waa la buuxiyey, maalin kastana arrimahaas way soo dhacayeen dhibaatooyinka hadda jira. Shuban biyoodka dad badan u dhinta waa jiraa, dadka yaryarka oo ilmaha ka yar 5ta sano ka yar ayay u dhintaan maalin kasto. Sababahoodana waa tii hadda aan ka warramaynay, ceelasho aan nadiif ahayn, dadka danyarta oo wax quality oo ku filan aan haysanin, abaaraha jira dartood, waxyaaba fara badan ayaa iskugu yimid inay dadkaas danyarta ay soo legdadaan. Waad ogtahay dadka inta badan dhaqaalaha leh cudurradaas ma soo legdadaan. Marka sababo fara badan ayaa loo sababeeyaa in dhibaatooyinkaas ay soo noqdaan.
Gudoomiye Khilaafow ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka la soo dirsay qoysaska barakacyaasha ah ee ku nool Beledweyne iyo deegaanada ay ka soo barakaceen.
Taas iyada waa warkeeda waxaa isleeyahay inuu iska banaanka yeelo, sababtoo ah abaaraha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan, Beledweyne ka jiro, waa abaar aada u baahsan. Gobolka Hiiraan dhibaato fara badan ayaa ka jirto. Beledweyne hadda waa xoolihii waa arkaysaan, ninkii reer guuraayo oo neef soo keensado 200,000 oo Soomaali ahaa ayaa lagala baxaa. Shalay waxaan aan warayso, waan la fadhiisay nin reer guuraay oo neef oo ida ah suuqa keensaday. Wuxuu yihi neefkan cidiya saaka sahay u soo aaday, 200,000 oo Soomaali aan kala baxay, ciddina dhammaan sahaydii loogu talagalay iga rabtaa. Marka xoolihiina ma hayaan cunno ay cunaano, qofkii wax ka keensadana wax ma hayso wax ay u gooyaan. Marka abaartaas way meel kasta ay ka saameysay, muxuu ahaay, gobolka, goobihii, deegaamadii, degmooyinkii Shabaabka ay soo barikiciyeen dadkii ku dhaqan halkaas in magaalada ay ka buuxeen. Maca daalika waxaa taas kasii badnaatay in waxaad ogsoon tahay waxaa laga soo barakacay Halgan, Ceel Calay, Boqgoosaar, Ceel Dheer, Ceel Cadda, muxuu ahay, Moqokori, muxuu ahay, dhul fara badan iyo deegaamo kaleenta hoos yimaado ayaa laga soo barakacay, Shabaabka soo barakaceen. Dadkii oo magaalada ka buuxo oo wax hadda aan ka hadlayno shuban biyoodkan iyo dhibaatadan oo guryaha cumburiyey ee biyo la-aanta iyo nadaafad la-aanta ku riday. Marka waa barakac kaleeto oo xoolihii dadkii ay ka laadeen ayaa barakac kale ku yimid.
Ugu dambeyn, Gudoomiye Khilaafow ayaa ku baaqay in gurmad degdeg ah la soo gaaro dadka barakacyaasha ah.
Marka waxaan leenahay hay-adaha ku howlan, muxuu ahay, iyo dadka reer Hiiraaneed oo Ilaahay waxsay muxsiniinta dhammaan in gurmud loo sameeyo dadkaas lagana soo gaaro haddii Ilaahay raalli ka dhigo, ayna gacanta isqabsadaan dadka reer, muxuu ahaay, Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Hiiraan ee reer Beledweyne, ayna gacanta isqabsadaan, ay abaarta iska samata bixiyaan. Dadkaas waxaa ku habsada colaado oo sokeeyo iyo abaaro iyo colaadii Shabaab oo weliba ay ayagana ay xoolihii usoo heray iyo dagaaladii ay ku baabi'inayaan. Waxaa qabsa dadkaas saddex col oo muxuu ahaay masiibo guud aan leenahay. Marka insha Allahu tacaala arrintaas waxaan rajaynaynaa inay Soomaali guud ahaanteeda ay garabka isqaban doonto. Meesha hadda aan ka hadlaynana ayagana ay, muxuu ahay, ay gurmud weyn ay samay doonaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda, muxuu, maamul goboleedka Hirshabeelle. Ayagana waxaan ka codsanaynaa in ay si gaar ah ay usoo eegaan, muxuu ahay, dhibaatadan oo halkan ka dhacday.
Ladan Maxamed Afrax, Somali News TV, Beledweyne.